Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Kala iibsigii oo furmay baanu soo qaadan doonaa iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee waqtigan kala iibsiga ku bilowday, maadaama 1da January durba la galay. Kala iibsigii oo furmay iyo suuqiyo dafdaf ah ee nin walbo ciyaartooy doonaya ee ay ka jajaban tahay ee soo adkeynaya. Maxamed Saalax waxaa laga doonayaa wixii ay sameeyeen ninkii la oran jiray Maxamed Abotrika iyo Amir Zaki iyo Wail Jomca iyo kuwii kaleba uu Maxmiido ku jiray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan min Cristiano Ronaldo iyo weliba waxaanu eegi doonaa ciyaaraha la ciyaarayo. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-taan isku degtaan sacabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa saaxiibayaal, idiin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaanoo 1 January ayaa la gaaray. Kala iibsigu ciyaartooga ayaana sida ku furmay. Hal bil ayaa la haystaayo kooxu ay ku dukaamaysan karayaan. War hooy, waryaa, waxaan u digayaa dadka beenahabaasta ku haya suuqa. Waryaan suuqa idinku xirmin. Hebelo baan rabaa biri, haddana kanaan rabaa, haddana biri kabalo baan rabaa, haddana biri kanoo baan rabaa. Waryaa, waa hal bil, hal bil suuqaan ma gala. Marka maalin kasta waa iska ciyaar ciyaarayo aan rabaale ma lagu hay karo. Hebel aan rabaa, okay, waan ku dhownahay, waan aqbali karaa weeyaan. Qarkay u saaran tahay, weli waan aqbali karayaa, way la wareegeen. Ha, saasaa la rabaa micnaha. Aan rabaale hadduu suuqaad ku haysid, waa kugu xirmayaa suuqa. Dad badan waxaa jira ayaantan aan rabaa, aan rabaa unba suuqa ku dhameeya. Waryaa, dadka galabgalabku hadda is adkeeya. Safarku sahaygaaga qof kasta dhammaystiro. Muddo bil baad haysataayo suuqan aad ka dukaamaysan karto. Kadib February, Marso, Abril, May, 4 bil waxaa soo socoto ka darey ah. Horyaaladii lagu kala tartamayaa, afartii sare lagu kala tartamayaa, Champions loo tartamayaa. Yaa xasaasiyad weeyaan, xamaasad weyn weeyaan afarta bil. Hadda nin walbow is adkay. Dadka qaar waxay leeyihin City oo kale, ayagu waxay ku leeyihin anaga weriyaha ma rabno, ayagu xoog baa laga arkayaa. Ralf oo kale wuxuu anigu January wax ciyaartoy ma rabo. Kolba haddii xaaladdu cad, dadku qaar laakiin haddii xaaladdu ku daba caddaato inta January lagu jiro, ayay suuqa ku ordayaan saacadda ugu dambeysa. Dadka qaarna naftaa ka dhacayso. Ciyaartoy badan baa Liverpool oo kale ciyaartoy baa ka baxayo, January inay adkeeyaan looga baahan yahay. Maxamed oo kale waa baxaya, Imani iyagoo dhulujisa u baahnaan karaan January. Aw Chelsea oo kale iyagu xataa dambeed iyo ciyaartoy midig oo dambeed bidix bay raadinayaan, dambeed bidix bay raadinayaan, xataa kii kale waa ka dhaawacmay. Arsenal oo kale ciyaartoy Africa way ka tagayaan, qadka dhexe ku furmaya. Dadkaas weeyaan. Cala iyo xaal, 1da January waa la gaaray durba oo kala iibsigu ciyaartoogu bil ayuu furnaanayaa oo 1da January marka suuqa saa ku furmay, wuxuu xirmayaa suuqa 31da January habeenka labada saqda dhexe ayuu xirmayaa. Marka kooxuhu halkaa bil bay ka faa'iidaysanayaan. Suuqa wuxuu furmayaa maalin uu Lukaku sheegay inaanu ku faraxsanayn kooxda Chelsea. Thomas Tuchel uu sheegay inuu hadalka Lukaku ku hadlay inuu ku farxayn, sababtoo ah xilligan oo kale anaga tiina na haysato oo balaayadii Liverpool la ciyaarayno inuu qallaas dhexdeena ka dhex dhaliyo waxa laga fiican yahay bay yiri Tuchel. Kuma faraxsan hadalka yiri Lukaku, halka Lukaku uu sheegay inuunu Chelsea ku faraxsanayn. Kolba hadda January ma bixi doono kolba, laakiin hadday noqonayso waa baxaya Inter intro ahaye, xagga dambe noqon doontaa, laakiin January macquul ma aha. January oo kale Chelsea ciyaartoy bay suuqa ka doonaysaayo. Waxaa ku jira nin dambeed bidix ka ciyaara, Theo Hernandez bay doondoonayaan. Kolley Haaland iyo Mbappe ayagu lama heli kara hadda suuqan. Haddii shan qof lagu qaadanaya, Haaland baa lagu qaadi karaa, laakiin Haaland iyo Mbappe xagga dambe ayaa la wada doondoonayaayo. Madrid iyo Real Madrid keligood isku doonaysa Haaland iyo Mbappe weyn isku duubatay doonaysaa. Kolley Haaland cid kooxo kalena way raadinayaan, laakiin beri ugu dambeeyay Real baa doonaysa labadan isku duubato. Kolley suuqa marka ciyaartoy kale ayaa ku bixi doono. Marka kooxuhu qaar ee aan farta ku fiifiiqay oo kale, Barcelona oo kale suuqa waa ku jirtaa, Real oo kale suuq wax saas uma baahna, Talyaaniga oo kale, Juventus oo kale haa weeryahan bay ugu baahan tahay suuqu, ciyaartoy bay raadinaysaa. Milan oo kale Simon Kjær baa ka dhaawacmay, difaac bay u baahan tahay, isudhuujisa u baahan tahay. Nerazzurri oo kale xaalkooda iska okay. Roma oo kale Mourinho haa balaayo inta ka daldalanaya, Premier League ciyaartoy ka jacbursanaya. Caaswalidiinka Arsenal oo kale ku jira uu qaadanayo mid kale yiraahdo Maitland Niles iyo rag meesha uu dheerow Chelsea u ciyaaro oo kale, left jack iyo wax uu isku jacbursanayo odaga Bayern Munich iyaga ka xoog weyn wax u baahnaba. Adu xaalka saa buu marayaa.
Warar kale marka suuqii sidaa buu ku furmay. Kolley Tottenham waxaa la sheegay inay Griezmann si shooga ku doonteen bishii January oo uu doonayo tababaraha Antonio Conte baa leeyahay weerarka kooxda Tottenham inuu wacdar ay wacdareeyaan oo weerarkii weerar xoog badan uu samaysto uu doonaya. Toddobaadkan uu hadlay Antonio Conte, wuxuuna sheegay in uu Levy markuu imaanayaba uu sheegay, uu yiri laba isbuuc markaan kooxda joogo waxaan ku yiri Levy kooxda aad dhuruusi u baahan tahay, marka January dhuruus baan galaynaa wuriyo Griezmann baan si joog lala xirinaya. Xataa war kale ayaa sheegaya Tottenham inay si jooga laga yaabo xataa in isu bedelato ciyaartooyga Giovanni Lo Celso inay siiyaan Juventus ay ka qaataan ciyaartooyga Arsenal doonayso ee Dejan Kulusevski. Warkaasna waa jiraayo, Gazzetta dello Sport ayaa warkaas soo qoraya. Weliba waxaan arkayaa Arsenal xataa inay wadahadal la furteen baa leeyahay ciyaartooyga khadka dhexe ee Bruno Guimaraes inuu ayaa doonaya heshiiska ciyaartooygan khadka dhexe inuu dhammaystiro. Kolley wiilka kan ayaa sheegay maalin inay Arsenal xiiseynayso. Haddana waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Arsenal ninka Lyon u ciyaaray khadka dhexe ka ciyaaro inaan caadi ahayn bay wadahadal la furtay baa leeyahay. Arsenal ciyaartooy khad dhexe u baahan tahay, Maxamed Elneny iyo ninkii Partey baa kooxda ka socda bisha January. Adiga bisha ma inta lagu guda jiro hebelow al rabaa iyo kambalow waa bishii xoogga aan saari lahayn kala isugu ciyaartooyga wayaan ya. Marka suuqu xaalada marxalado kala duwan buu leeyahay. Hebel al rabaa, al rabaa waxaa ku xigta ay ku dhow yihiin, ay ku dhow yihiin waxaa ku xigta heshiis ay la gaareen, heshiis ay la gaareen waxaa ku xigta rasmi. Marka banooniga intaas uu leeyahay runtii. Marka kala iibsigu intuu furan yahay waxyaabaha la maqli doonoba middaa ka mid tahayo. Xataa Cusmaan Dembele waa kan arrinkiisa in warka ugu dambeeyay suuqa January maadaama uu kow yahay, waxay sheegayaan Newcastle inay ka dhex faa'iideysanayso dagaalka Cusmaan Dembele iyo Barcelona. Dembele wakiilkiis wuxuu dalbaday mushaaraad 485,000 isbuucii. Barca waxay tiri tabar muu hayna mushaaraadkaas xoog badan, arooska Cusmaan Qabaarow, arooskii Cusmaan ahayow yaa waxaas wax kama qaban karno ay yiraahdeen. Marka Newcastle ayaa doonaysa leeyahay dhaqaalaha badan haysatay kooxda ugu taajirsan kamaldaariga ah, maadaama uu leeyahay ninka ugu hodansan kubadda cagta kooxuhu Sheekh Maxamed bin Salmaan, Sheekh Mansuur baa ugu lacag badnaayay, nin Carbeed baa yimaaday Sacuudiyo yaa bilyanyo leh baa yimaaday. Marka sababtaas bay kooxda taajirka u yihiin. Taajiriintaba waxay leeyihiin anaga waxaad rabta ku sameynaa Cusmaan Dembele. Marka Cusmaan Dembele Newcastle baa looga baqaya inuu xaggeedu mari karo. Midda kale, taageerayaasha Man United waxay ka cabsanayaan in Cavani uu kooxda macsalaameeyey. Ciyaartii Burnley waxaa la arkayay Cavani oo taageerayaasha gacan haatinaya, marna gacantu haatinaya, marna dhunkoonaya. Waxay jamaahiirtu Man United u fahmayaan in Cavani uu ciyaartii markii ugu dambeeyay macsalaameeyey Red Devils ay ahayd ciyaartii Burnley oo ciyaartooyga January kooxda ka baxayo. Cavani ayaa ciyaardiisa kooxda Man United ay yaraatay tani markuu Cristiano Ronaldo kooxda yimaaday. Marka Cavani ciyaartii Burnley waxaa la arkayay ee Khamiista in uu jamaahiirtu gacan haatinayo, macsalaamaynayo ya, taasna waa tayo. Laakiin waxay warku sheegayaan Juventus iyo Barcelona ayaa Cavani isku haya, laakiin marba haddii Morata ay Barca la gaartay oo Morata uu Juventus ka baxayo oo uu Barca aadayo, Juventus ma fasixi doonaan balle Alvaro Morata ilaa ay Cavani gacanta ku dhigaan. Tababaraha Juventus wuxuu doonayaa wariyaan xoog badan, cajusta goolasheedii way yaraadeen ilaa iyo markuu Ronaldo ka baxay. Wariyahan dhab ayuu u baahan yahay baa leeyahay ninka Allegri. Sidaas daraadeed Alvaro Morata Barcelona baa heshiis la gaartay. Juventus Alvaro Morata waxay fasixi doontaa markii ay heshiis gacanta ku dhigaan ama ay helaan ciyaaryahan u bedeli kara iyaga Cavani. Wariyahan Cavani bay raadinayaan iyo wariyahan kale oo la yiraahdo Scamacca oo Sassuolo ciyaara. Marka waxay wararku leeyihiin Cavani inuu Juventus mari kara ayaa loo malaynayaa, Morata uu halkaa Barca mari karo, heshiiskaasna waa heshiisyada January dhici kara. Xataa Ramsey isaga xataa waxaa hadda soo baxay war sheegaya inuu macsalaameeyey ciyaartoyga Juventus oo wakiilkiisa uu durba wada xaajuud la galayo kooxaha ninkan doondoonayo ku jirta Newcastle. Marka waxay warar ka soo baxay Talyaanigu leeyihiin sida La Gazzetta dello Sport ay sheegayso in Ramsey uu soo afjaray waayihiisii cajuusta. Ninkan waqti xun buu ku qaatay dhanka kan ee Talyaaniga. Saddex ciyaarood buu siiskan u ciyaaray Juventus, isagoo iska dhaawac la ahaa ayuu Talyaanigii la saharaantinay tagay. Marka waa kaasna macsalaamay baa leeyahay ciyaartooyga kan ee kooxda tan. Intaa marka waa kala iibsigu ciyaartooyga waxyaabaha ku saabsan. Warbixinada kale haddaan eegnona waqtigan jira, Joao Cancelo isaga naftiisa ayaa ismagacaabay la isku daray liiska ciyaartooyga Man City Arsenal ciyaaraya. Ninkan tuuga u gashay Khamiistii oo afar tuuga gurigiisa gashay, wejigay ka feereen xitaa waad arkaysaan ilmihiisii iyo xaaskiisa lagu garaacay odaga. Adduunka la isku feefeeraya micnaha adduunka meel nabad ma jirto. Kastaan haysana alxamdulillah, nimco weeyaan, nicmatal fushuuq baan ku jirnaa. Waxa weeyaan nimcadu waxa weeyaan haddii lagu shukriyo ziyaada baa imaanaysa. Marka waxaan idin leeyahay balaayo ma qabno, waxaan idin leeyahay balaayo ma qabno, nimcada Ilaahayna siiyey alxamdulillah lagu yiraahdo. Saasaa idin leeyahay. Ha shuqulgaalkii waa dayaa, shuqulgaalkii waa yaa oo 107 sano ka hor qoriga dhigay yaa weli guri inta lagu galo wixii yaa laga qaadanayaa. Ninkan gurigiisa loogu galay, dahabkii baa laga qaatay, gurigiisa lagu garaacay, yey waana laga tagay. England weeyaan hadda ka horna Ozil lagu buursaday maalo difaaci Arsenal Gabriel inta loogu tagay gaariyaashiisa furihiisa keen la yiri adduunkii ma laguna sanooy micnaha. Marka adduunka saa iska noqdaye Ilaahay umuurta hanoo hagaajiyo. Marka waxa weeyaan Joao Cancelo oo wejiga laga garaacay isbuucan Waxa uu leeyahay diyaar baan u hay ciyaarta kooxda Man City la ciyaaraysa Arsenal maanta. Ilaa maanta derby ayaa jiro, Arsenal oo soo dhigatay iyo Man City oo 10 ciyaar xiriir yacni soo badisay baa ciyaaraya, xilli aan Arsenal ka badin Man City tan iyo 2005-tii horyaalka. Marka ciyaar bay tahay oo João Cancelo waxaa la sheegay hadda inuu u safray London, diyaarna u yahay ciyaarta inuu ciyaarsiiyo. Kolley Guardiola baa laga sugaya hadduu isleeyahay wiilku waa kaa shoogsan yahay oo uu ciyaar kaad ka dhigi doono, arki doonaa iyo haddii kaleba, laakiin isagu naftiisa ayuu ciyaartooygu baxay. Waxaa la yidhi inuu kooxdiisu caawiyo uu doonaya. Kolley João Cancelo fantastic buu season samaynayaa oo waa xilli ciyaareed aanu caadi ahayn. Marka João Cancelo xaaladiisu waa ka. Africa Cup of Nation wuu bilaabanayaayo kolley 9-ka bisha, wax yar baa ka harsan runtii oo ciyaartooy badani baana ka baxaya kooxaha kubadda cagta ee Ingiriiska. Kolley tartanku wuxuu bilaabanayaa 9-ka January, wuxuuna gabagaboobayaa 6-da February wuu gabagaboobayaayo. Kolley waxa weeyaan tartankan xiisab weyn buu leeyahay Africa Cup of Nation, inkastoo baryahan ciyaartooyga Africa ka xumaanayaan warbaahinta Yurub iyo siday tartanka Africa ugu dhigayaan tartan yar oo runtii ka carooda. Waxay leeyihin tartamada Euro marka uu bilaabanay waxaad leedihin tartan Euro Keenana tartan yar baad ka dhigaysaan bay leeyihin ciyaartooyga Africa. Haddaba Maxamed Saalax iyo xulka Masaarida sanadka waxaa laga rajeynayaa in Maxamed Saalax uu geshto kabtii uu ay geshteen wiilashii u watay Xasan Shaxaata ee Masar ee wacdarada dhigay ee saddex ley koob xiriir ah. Lama filaan bay ahayd, cidna ma filayn in Africa Cup of Nation intuu dhexaysay 2006-dii iyo 10-kii ay maamuli doonaan Masaarida. Waa xulkii maalmood aan kuu sheegay aan la jalbooday, xulkaasna waa la jalbooday yaa akhay. Xasan Shaxaat awata xulkaasoo yaa xul bay ahaayeen yaa akhay. Maalmood baan kula hayo ciyaartoogii ugu waaweynaa Africa ka ciyaara Yurub, iyagoo aan badankooda ka ciyaarin Yurub ayay macnaha koobka 3 sano xiriir qaadayeen. Maxamed waxaa laga doonayaa inuu sanadkan isku dayo inuu ku daydo raggii Xasan Shaxaatu watay, inkastoo xulkaas la helin ee 2006-dii ilaa 2010-kii banooniga Afrika maamulayay ee Afrika ciyaartoy waaweyn ay ka ciyaarayeen Yurub, iyagu xoog ku haysteen banooniga, ay 3 sano xiriir isugu guuleysteen ay ku guuleysteen koobka Afrika. Maxamed Salah marka sanadkan wuxuu doonayaa baa leeyahay waddankiisa inuu ka caawiyo markii sideedaad inay ku guuleystaan koobkan. Ya xulkii Masaarida beriga ka ayaa ahaa xul khatar badanoo iyagoo Kois iyo Drogba iyo Kudiqfo, Samuel Eto'o iyo Cameroon, Gayan iyo waddanka Ghana, wadamadaas bay ka qaadeen finalkii iyo 3 sano xiriira koobkii ku guuleysteen. Masartii xilliga ka waxay ahayd Masar inabaanu caadi ahaynoo lama ilaabayo waqtigii banooni ka sameeyeen, waxayna sameeyeen waxaanu cid badanba samaynin. Ma xasuustaa 2006-dii markii Egyptiyaanku ay mataqaanaa quarter finalka ku reebeen Congo, Senegal ay ku reebeen semi finalka, finalkuna ay Kudiqfo ku garaaceen rigoorayaal 4-2 ya, iyadoo maxaa ridaaye ciyaaryahankii beriga kaaqadka dhexe ugu ciyaarayay Axmed Xasan, sidoo kalena Masar u ciyaarayay matalayana xulka kooxda kubadda cagta Besiktas. Ninkaas baa ahaa sanadkaas raggii laga yaabayo. Axmed Xasan nin khatar badan buu ahaa. Midow ayaa sidoo kale isna liiskii ciyaarayay ku jiray, iyadoo laakiin yaab ay lahayd in ciyaartii semifinalka Xasan Shaxaatay isku dhaceen iyo ninka lagu magacaabo ninka la yihahdo Axmed Midow, oo runtii beriga caan ahaayo, ninka Masar ugu yani ugu caansanna ahaa waqtiga ka yani ugu fara dhuuban, maadaama uu u cayaarayo kooxda weyn Ingiriiska ee Spurs. Laakiin bedelkiisu runtii waxaa noqday oo ka faa'iidaystay ninkii ahaa Amir Zaki, oo runtii xulka kan ee u diray finalka, iyadoo markii dambe finalka lagu ciyaaray Qaahira oo 80,000 taageerayaal hortooda ay isaga hor yimaadeen wadankii awoodda badnaa ee Cote d'Ivoire, oo ay u ciyaarayeen rag aan la dhayalsan karin. Yaa penalty bay bahashu gaartay, rigoorayaal bay ku adkaadeen nimankan faraacinta Masaarido. Drogba fiiri, Yaya fiiri, Kolo Toure fiiri, Emmanuel Ebo fiiri, Aruna Kone fiiri, raggaa waaweyn oo Africa oo Yurub laga yaqaano oo khatarka ah iyo Masar baa is helay. Markaabaa rigooro looga badiyo. Goolhaye Asam Alhadari alla muxuu ahaa goolhaye, waa ninkii laba penalty badbaadiyo, ka badbaadiyay mid kamid a ciyaartoyga lagu magacaabo Drogba iyo midda kale uu ka badbaadiyay ninka la yihahdo Bakari Kone. Ya Masar baana sidaas ku qaaday 2006-dii koobkii kaaye African Cup of Nations, markii shanaad ay ku guuleysatay tartankan wuu ahaa, oo waxay niyadda ka jibiyeen ciyaartoygii Drogba uu ku jirayo, waa kaa yimideen niyadda u dhisaya Mido, waanan ku guuleysan tartanka Africa. Ninka Drogba ah, ragga Yurubta ugu khatarta badnaa aabiriga koobka laga qaaday. Xasan Shaxaad xulkiis xul buu ahaa. Mida banaanka iyo fariisa dhiri Amir Zaki shuquleeyay ka war waaryahay. Xulkaas Masar lama heli karayaa qay runtii in dib loo heli karo ee 3 sano xiriir ku qaaday koobka Afrika ku guuleysay lama heli karayaa qay. Jacayl baan u qaadnay beriga kaa yaaqay xulka faraaciintu yaaqay. Yaa 2008-dii bal fiiri oo ay iyagu mar kale ku guuleysteen ciyaaraha kan. Quarter finalka Angola bay 2 ku garaaceen iyo gool, semifinalka waxay ku garaaceen 4-1. Haddana xulkii Cote d'Ivoire ee Ivory Coast la garaacay, final kusoo garaaceen bay haddana semifinalka ku qabteen ay afar ugu shubeen oo laacibiin weyn u ciyaarayaan. Finalkuna Cameroon bay ka qaadeen oo Samuel Eto'o beriga aan caadi ahayn baa la garaacay. Ya oo xulka kan ee Egypt baa ku adkaaday koobka sidii dhacday oo kale. Finalkii ka horeeyay ee Africa Ivory Coast ka qaadayeen, Maxamed Abu Tarika ayuu ahaa ninka dhaliyay goolkii rigoorada ugu dambeeyay ay koob ku qaadeen Masar ciyaartii horeysay, yani koobkii Africa ay ka qaadayeen hore ay Ivory Coast ka qaadayeen. Axmed Mid wuxuu ahaa Abu Tarika buu ahaa ninka goolka guusha dhaliyay. Si lamidna isaga ayaa haddana dhaliyay 13 daqiiqo markii ciyaartu ka dhignayd. Laad fiican uu si fiican usoo shaqeeyay Maxamed Sidan, Maxamed Abu Tarika baa gool ka dhaliyay oo sanadkii horena go'aamiya koobka goolka lagu dhaliyay, markan isagaa dhaliyay goolkii guusha, iyadoo Masar ay koob ka qaadeen rag waaweyn oo ay maxaa dhahayay Camerooniana sida Eto'o, Gremi, Alex Song oo berigan Djibouti ku dambeeyay la leeyahay maalin weyd la ciyaarayay, kuwa ka ayaa ka ciyaaray horyaalkaayo, raggaa ayay garaaceen. Bal fiiri xulkaas yaa qaymaan u hayn xul loo dhawaa karo sanadkaas. Xataa Xusan Cabdi, ninka la yihahdo Xusni Cabdirabu ayaa loo doortay xidig ugu fiican tartanka, iyadoo uu sanadkaas afar gool dhaliyay, oo ay goolasha sidoo kale waxaa in lamid dhaliyay ciyaartooyga Maxamed Abu Tarika iyo Amir Zaki. Ajabti markii kale ay ku guuleystay tartankayo waxay ahaayeen wadan aan caadi ahayn. Haddana 2010-kii marka lagu guuleystay markii saddexaad xiriiro, iyagoo quarter finalka ku reebay Cameroon, oo hadday finalka ka qaadeen ayay haddana sidoo kalena Algeria ku reebeen 4-0 semifinalkii. Finalkiina waxay 1-0 kaga qaadeen xulka Ghana. Ghana iyana ciyaartoy waaweyn u ciyaariyeen baa sida lagu garaacayo, iyadoo goolka guusha u dhaliyay laacibkii lagu magacaabi jiray Maxamed Naagi. Ya war Masar sanad kastaba nin baa usoo bixi jiray berigkaayo, yacni xul loo dhawaa karimaan u ahayn, oo 1-0 bay ku garaaceen xulkuu qaybta ka ahaa Asamoah Gyan. Xataa beriga Maxamed Naagi Geedo bandhigiisii uu ka sameeyey ciyaaraha kaabaa ka caawisay xataa inuu kadib ku biro kooxda kubadda cagta Hull City. Marka runtii sanadkaasna mar kale iyaga ayaa ku guulaystay. 3 sano xiriir bay Africa of Nations soo qaadayeen, waxaanayd wax aan suurtagal ahayn markaad fiiriso wadamada waaweyn, Ghana, Cameroon, Cote d'Ivoire ay garaacayeen oo ay tartan ka qaadayeen ciyaartoy weynaa beriga u ciyaarayay iyo xulkii Xasan Shaxaato uu watay. Cidna marna cidna ma samayn ka hor, cidna dib dambe uma samayn karo saddexdaas xiriirka ah. Mo Salah waa laga sugaya sanadkan haddii uu sidaas samayn karo oo markii sideedaad waddankan uu gacanta ka saari karo koobka kan ee Africa Cup of Nation. Burur yar bay ahayd oo Africa Cup of Nation baa ku yara bururaye, laakiin tartankan waa tartan xiise lahayo. Nimankaabaa soo maamulay banooniga. Kolley kooxuhu Afrikana, kooxuhu waaweyn ee Premier League-na ciyaartoy bay waayi doonaan. Arsenal oo kale Aubameyang bay waayi doontaa, Maxamed Elneny bay waayi doontaa, Partey bay waayi doontaa. Ciyaaraha kusoo socda ay seegi karaan waxaa kamid ah ciyaarta Liverpool ee Carabao Cup-ka, tan Nottingham Forest, tan Liverpool mar kale Carabao Cup-ka lugta labaad, iyo tan Tottenham ee January 16. Ciyaaraha way waayi doonaan ninka garagaga. Chelsea oo kale waxay waayi doonaan ciyaartoyga Edouard Mendy oo kale iyo Ziyech waa laga tegay sanadka kan. Blue ninka Mendy waxay waayi doonaan ciyaaraha tan Tottenham 5-ta January, tan Chesterfield 8-da, tan maxaa dhahayay Tottenham mar kale ay la ciyaarayaan 12-da January ay 15-keeda Man City la ciyaarayaan, wuu seegayaa ninka ka. Liverpool oo kale Maxamed Salah iyo Mane iyo Keita ayaa iyana waayi karayaan ciyaaraha kulanka Arsenal la ciyaarayaan 6-da ee Carabao Cup-ka, kan Shrewsbury, kan Arsenal lugta labaad iyo kan Brentford. Kulamo yar oo Buluketi weyn waxa adika ku filane. Man City oo kale Mahrez bay waayi doontaa ciyaarta Swindon iyo tan Chelsea 15-ka ayaa ugu muhiimsan. Man United oo kale ciyaartoy weyn ma waayi karto sida Diallo oo inta badan aan ciyaarin, Eric Bailly weeyaan, laba ciyaar bayna maqnaanayaan Aston Villa iyo Aston Villa oo wareega saddexaad ee FA Cup-ka iyo Premier League oo 15-ka ay la ciyaarayaan. Kolay marka waa ka Africa of Nation bilaabanaya xilliga kaayo 9-ka bisha. Ninkii Paul Scholes ayaa sheegay in uu mataqaanaa ilaa hadda yaa uunan daawan karin goolkii Kun Aguero u dhaliyay 2012-dii. Legendkan ayaa sheegay xataa inuu rajeeyay inuu kubadda cagta iska dhaafo kadib markuu arkay xilli dambe Man City inuu gool u dhalinayo Aguero oo horyaalka iyaga isku isdheheen waa qaadeen laga qaaday. Wuxuu ilaa hadda goolka ma daawan buu leeyahay. Aguero ayaa la xasuustaa inuu xilli dambe ka dhaliyay QPR gool 2001 Manchester Real ku qaaday xilli Real u socdo kooxda Manchester United. Scholes wuxuu sheegay inuu markaas arkay markuu goolkaas Aguero dhaliyay ee xilliga xilli dambe Real laga qaaday, yaa waxaan go'aansaday gabi ahaanba in xataa ciyaaruhu isaga fariisto. Inkastoo xataa ninka kan uu mar dambe xataa horyaalkii ku guuleystay, markuu horyaalka laga qaaday kii ku xigay ku guuleysteen sanad dambiga horyaalku qaaday, laakiin wuxuu ciyaartoygu sheegay ilaa hadda goolka Aguero dhalay inuu daawan oo xataa commentatorkii ciyaarta xataa la maqalsiin karin codkiisa. Waar Sunderland baan la ciyaarin maalinka ka Sunderland ciyaarteedu waa ka guuleysanay, City 2 gool iyo gool baa lagu lahaa, markaas anigu ciyaarteen way dhamaatay, laakiin ma rumaysan karti kulaha 2 gool iyo gool nimankii lagu lahaa 2 daqiiqo kadib intay ciyaartu bareejeen bay ku dareen buu leeyahay. Yaa ma aamini kartid buu leeyahay, waan rumaysan waayey markaan arkay Aguero dhar ka dhiganayo, yaa xataa ma daawan karo leeyahay, xataa ma dhageysan karo.
Scholes wuxuu sheegay inuu yacni necbaysanayo dib dambe xataa inuu arko goolka xilli dambe horyaalka looga qaaday. Ciyaartoyga Man United mujeedaa way yaabeen, way aamini kari waayeen horyaalka iyaga isdheen waa qaadeen oo ay ogaayeen City in 2 gool iyo gool lagu leeyahay bay saddex gool ku badisay dhamaadkii ciyaarta. Aguero xilli dambe gool ku dhaliyay. Scholes wuxuu leeyahay xilligaa markaan arko goolka uu dhashay kuwa ka waxaan ba dareemay, yani waxaan go'aansaday in gabi ahaan xataa dib dambaan ciyaaruhu ciyaarin. Yaa arba oryahay sanadka sanad bay ahayd, waa sanadkii City balaayad meesha kasoo bilaabatay. Sanadkaas bay ahayd Sheekh Mansuur City ilaa hadda laga yaaban yahay ee 10kii sana ugu dambeysay horyaal qaaday meesha kasoo bilaabatay. Halka Thierry Henry uu sheegay in Man United ciyaartoygooda Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes yihiin labada ciyaartoy jiidaya kooxda Man United oo ay tahay inaan labada ciyaartoy la cayin. Haddii cay la cayni waxa u qalmuu leeyahay kuwa kan mashaqaystayaashu leeyahay ee Jadon Sancho iyo Anthony Martial iyo Rashford oo sanadkan zero leeyahay. Wuxuu leeyahay labadan Portugalka ceeb ma lahan buu leeyahay. Way fududahay inaad iska weerarto Cristiano Ronaldo ya iyo Bruno Fernandes. Sanad ciyaareedkan aad buu u fiican yahay buu leeyahay Ronaldo. Xilli ciyaareedkan 20 ciyaar u ciyaaray Man United, 20 gool buu dhaliyay. Laakiin ragka jaban tahay waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Sancho, Martial oo isagu hal gool dhaliyay bisba, hal gool dhaliyay, kooxdan inuu ka baxo doonaya. Rashford oo kale isxaaqaga saddex gool bis buu dhaliyay, halka Sancho isna laba gool uu dhaliyay, midna laga an gool loo qoray toddobaadkan. Wuxuu leeyahay Man United waxay ku socotaba waa labada nin buu leeyahay, Portugalada waa ragga haya Man United buu leeyahay. Thierry kuwa ka uu difaacay oo xilli Ronaldo uu hambaliyay hooyadii maalinta dhalashadeeda. Fariin khirale buuna u diray odaga hooyadiiyo asaga waxa weeyaan hooyadii buu ku dhintaa baari shuqul gaaleed weeyaan. Waxaanu bogiisa ku soo qoray: "Waan ku hambalaynayaa hooyo, hooyada ugu fiican duniday, waan ku jeclahay." Waxaan hooyadiisa tan haddii ku qalqaalinaysa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Waxay leedahay wiilkii intaan dhiban kooxda igu ciyaar bay leedahay. Xilli Messi lagu daray dhacdadii uu kaga tegay Barcelona dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka dhammaaday ee 2021. Maxaa yeelay Messi baa ilintuu jabsaday markuu ka tegay kooxda u qaaday 35 koob waahiisa, una dhaliyey 663 gool, una dhaliyey hat-trick gaaraya 48 hat-trick, yacni uu ugu dhaliyey La Liga. Waxay wax aan la filayn in la arko maalin Messi inuu ka baxayo kooxda Barcelona, waana sababta Facebookayga weli qaybta kor u saaran yahay page-ka yaa in Messi bixitaankiisa ahayd wax aad u shoogsan, waxaan lagu shoogobay ahaydoo xitaa waxaa ku jiray dhacdadii Man United taageerayaashooda ugu kaceen nimankii Glazer ee Manchester iska lahaa, iyagoo garoonka soo dhex galay, ciyaaruhu baajiyey. Xitaa waxay dhacdooyinka ugu yaabka badnaaba ina midaas lagu darayo marka footballka xaggiisu ka qaadano. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.